Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabeynaa maadadii ahayd medical entomology. Waa maado markaa ay ka wada dhexeyso dhammaan ardada caafimaadka. Waa maado kasoo farcantay maado kale lagu magacaabi jiray parasitology. Waa maado markaa muhim u ah in la fahmo waxyaabaha lagu magacaabo cayayaanka. Waxaan ka qaadanaynaa markaa introduction koowaad. Introduction koowaad aan ka qaadanaynaa chapter 1-ka. Si yaroo kooban aan sharaxi doonaa. Marka hore waxaan sharaxa bisa arthropoda oo ka tirsan yahay entomology-ga, sababta loo barto entomology-ga, taariikh ahaan saynisyahanadu waxay ka aaminsanaayeen, iyo inaan sharaxo waxyaabaha dadka qaar ay ka aaminsan yihiin. Soo qaada markaa Arthropoda introduction. Arthropoda wuxuu leeyahay are one of the most remarkable creatures, waa makhluuqaadka kuwa ugu muuqaalka badan oo earth dhulka saaran. The merit of study, waxaa loo daraaseyn karaa at least two major reasons, laba sababood ayaa loo daraaseeyaa. Sababta koowaad waa in aad daraaseyso kala duwanaanshahooda sare, aad u kala duwan yihiin. First, wuxuu leeyahay arthropoda have unsurpassed supreme diversity and niche, inay leeyihiin si sare inay kala duwan yihiin deegaan iyo noocba. Because of their extensive variation, sababta waxaa waaye inay aad u kala duwan yihiin. These animals can provide, wuxuu ku siinayaa depth understand, inay si fiican u fahanto nature, dabciga uu ku nool yahay. Many ways biological problems, wuxuu ku sharaxayaa dhibaatooyinka fara badan ee noolaha wajahaya caafimaad uu la kulmayo. Arthropodaha noocaasa, sida taqaanaan, ereyga arthropoda wuxuu ka yimidba joint legs, joint legs kii ka samaysnaa lugaha segmentyada lugaha kala go'an. Strix wuxuu ka samaysan yahay segmentiyo. Marka arthropoda wuxuu leeyahay flies way duulaan, flies way biibaan, jump way duulaan, hide way isqariyaan. They see ultraviolet light, waxaa lagu arkaa iftiinka qoraxda, waxay arkaa iftiinka qoraxda. They produce, way tarmaan, molt, way xuub dhigtaan. Sidee ah marka? Extraordinary skeleton, qolof la yaab leh ayay xuub ka dhigaan, qolof kale lasoo baxaa. They possess, waxay leeyihiin magnification color, kalaro weynaysa ah oo aad u yar yar u baahan in lagu arko ayay leeyihiin, iyo shadis iyo harar ayay leeyihiin. Marka qodobka loo daraaseeyey kaasaan ka wado, wuxuu ku fahmaysaa nature-ka suu egyahay. Second major, tan labaad major reason ugu caansan is that, waxay tahay knowledge of arthropoda, inaan barano essentially as we manipulate ecosystem, markastoo deegaanka falgalan wixii anaga nagu dhici lahaa ama raashinka cuna ku dhici lahaa, wixii wax soo saarkana ku dhici lahaa, inaan daraasino nooca kuwaas ah. Increase food production markaan rabno oo kale, raashinka aan zaa'idtinayno wixii taaban lahaa. Better health markaan rabno oo kale, wixii annagana taaban lahaa. Marka waa sida hadda aan sharaxi doono, health aan sharaxayna, laakiin food waxaa iska leh beeraha. Back u noqo marka in the early 190, 1900-kii, waxay ka aaminsanaayeen saynisyahanada entomologyga cayayaanka daraaseeya inuu cayayaanka iyo bini'aadan ka dhexeeya tartan raashinka ah bis ah. Group labaad ku xiga waxay aaminsanaayeen inuu cayayaanka saameyn ku leeyahay caafimaadka bini'aadanka. Kulli waxay aaminsanaayeen cayayaanka in loo baabi'iyo waxay faa'iido u tahay, kheyrna u tahay bini'aadanka jiritaankiisa. Waa ka many entomologists, saynisyahanada fara badan, were concerned about the competition for food inay jiraa. Wuxuu ka hadli jiray, aad uga hadli jiray tartan ka dhexeeya food, raashinka, between ka dhexeeya human kind and arthropoda, tartan raashinkan uu ka dhexeeyo bini'aadanka iyo cayayaanka. Some, qaar kamid entomologist, believe, waxay rumaysnaayeenba arthropodaha control, in la joojiyo, was imperative for survival human race, inay tahay bini'aadanka badqabkiisiiba, haddii la baabi'iyo cayayaanka inay tahay bini'aadanka badqabkiisii. Hadda laakiin waa la diiday aragtidaas. Hadda waxay dhaheen waxaa la ogaaday doorka uu cayayaanka u hayo deegaanka inay ka badan tahay dhibaatada uu keeno. Although such position may seem, waxaa lagu arkaa somewhat extreme, inuu yahay mid aad u daran. Arthropoda do consume, wuxuu isticmaalaa ama spoil, u qurmiyaa, sufficient crop, crop ku filan, product to fill, kaasoo la siin lahaa many million people, malaayiin ruux, who starve year, kaa kuwaasoo sanad kasta macluul gala, sanad kasta baahi darteed macluul u gala ama u dhinta ayaa lagu badbaadin lahaa, ayagaa qormiya. Arthropoda marka ama insect, qodobka labaad ee lagu yaqaano inay keensadaan waa transmitted disease, cudurrada ay gudbiyaan, transmitted diseases oo ah saddexda noocba: disease to human, disease to animal, disease to crops. Intaba bini'aadamka cudurrada oo kala gudbiyaan, xoolaha oo kala gudbiyaan, cropska miraha xataa oo kala gudbiyaan. Remain, waxay ahaadaa marka threat to the health and civilization, inay halis ku ahaadaan caafimaadka iyo xadaaradda. Waxay dhahaan caafimaadka iyo xadaaradda ay halis ku yihiin.
As a result, it's good to understand, marka waxaa muhiim inaad fahanto, what arthropoda, maxay u yaqaanaan arthropoda to the layman, dadka caadiga maxay u yaqaanaan arthropoda. For example, soo qaado. Waxaan sheegi doonaa marka qodobo waxa laga aaminsan yahay arthropodaha deegaanka. Some people is arthropoda waxay u yaqaanaa inuu yahay unpleasant creature, makhluuq aan wax farxad laga helin, sida crabiska oo kale, suulgoosatada, spider carcarada oo kale, beetles dafuufiga oo kale, caterpillar diiratada oo kale. Some people is qaar kamid ah arthropoda ah flyers bisa u yaqaanaan, wixii duula bisa cayayaan u yaqaanaan, sida mosquitoha ay u yaqaanaan cayayaanka, moth balabalis ekaha, bees shinnida, wasp buxuunka. To some people is some other people is qaar kamid ahna arthropoda waxay dhahaan biters waa mid wax qaniina, stinger mid wax muda, mid wax qaniina, mid wax muda. Waxaa kamid ah kuwaas ay dhahaan bee shinnida, wasp buxuunka, ants quraanjada, termite aboorka, scorpion dibqalooca. To some arthropoda, qaar kamid ah arthropoda dadka waxay u yaqaanaan jumpers inay yihiin kuwa duula bis, fleas boodada oo kale, cricket wariiqa ama wariiqa ama juruf ha u taqaano, grasshopper ayaxa. To some people is arthropoda are singer u yaqaanaan kuwa codka bixiya, sida jurufka ama wariiqa oo u taqaano, cicadas dhiiqlaha. Arthropoda to some others are sign waxay u yaqaaneen calaamad of good luck, nasiibka wanaagsan, sida flies tixsiyaha, giant beetle Soomaalida waxay isticmaali jirtay diinleyda la ilmaha lugaha ka xiri jiray, waa dufufa nooc kalar leh oo lugaha laga xiro, marka lugaha laga xiro oo la wareejiyaa, coday bixinaysaa markaas dhisin diinleyda oo duushaa. To the other people is arthropoda are source of food, waxaa laga helaa raashin. Qaar wadamada qaarkood raashin ay u isticmaalaanba. Annaga sanadkan aan maqlaynaba in cayayaanka ayaxa inuu soo mara leeyahay dadaa raashin ka dhigtay. Hore hadda u isticmaaleen waxa dhiba malaha. Mexica, Afrikadan, Congo, Uganda, Tanzania, Mozambique, waxaas waxay isticmaalaan cayayaan ay cunaan kuwa baadiyahooda degan oo dhan. To some people is arthropoda are medical agents way, waxaa loo aaminsan yahay inuu yahay mid wax lagu daweeyo, sida bee shinnida oo kale, beetles dafuufiga oo kale, scorpion dibqalooca, spiders iyo carcarada. Halkaas aan ku joojino maadaama iska ahayd introduction an aan xabeebsanahay oo cudur hargabka ay hayo. Wamahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.